Iibsamaya ku sheekeeya.
Waa sax Wallaahi billahi.
Marka waa indha indha iyo Islaama Cali Koore iyo qabiyo qalbiyo iyo miyaa iyo Faratoon oo hablaynaga qaba miyaa Dhulbahantaa Somaliland matala?
Dee waa Dhulbahanta haddama Isaaq ba iyagu, haddaba iyagu ma Isaaq ba ah?
Ma shan qof ay Somaliland u dhihin matalaan reer bay
Shan qof maaha, boqolaal waxaa jooga, 50,000 oo qof baa jooga. Soo kuwii shirka ku qabsaday hoteelka daawanaysa Hargeysa.
Sacad Muusii lasoo guray, Jigjiga laga soo guray, sheegaya inay
Miyaanay ciidan dhan oo 10,000 iyaanay joogin oo Dhulbahantii?
Shacabkeedii shan qof ka haysta, sidaad nooga dhaadhicinaysaa ciidan 10,000 ka haya? Dee carruur ma nihin walaal. Aan kala xishoon.
Idinka talaan idin siinaya, haddii aad wax kaambaygaranaysiin oo tala waddankan ka doonaysiin, wax runa Dadka run u sheega, ilma adeeraya.
Walaal, qof istareex lama taliye. Wareedhe, adigu tala qaado, magaca iska
Waxaan idin wallahi wallahi been ma iibsamay, wallahi billahi tallahi inaan iibsamay.
Horta in adeer tahay, laakiin markaad magaca istireex iska soo bedesho iyo keef iyo style iyo waxa haynoo ahaato talada markaasaanu kaa qaadan. Waxaan u malaynayaa May, waxaan u malaynayaa runtii dooda inaynu ka leexano maaha.
Caadi ma. Astaghfirullah alcadiim.
Inankaa istireex waxaa su-aasha horta la ahayd anoo caaqilkana ka boobaya dadkaa kalena hadalka ma istireex ahaynaba dhaa waa istireex.
Ku soco abwaan, ku soco.
Ma inaar waan ku soconayaa horta. Wariga bahashan siyaasadda ahi waa bahal inkaaran. Marka koowaad waxa weeyaan dan bay ku salaysan tahay horta, saaxiibtinimo kuma salaysna. Saa markay tahay, waxaa dadka qaar ayaa waxay moodayaan haddii maalin siyaasadda laysku khilaafo in weligeed la kala maqnaanayo. Walaalayaal, haddaba bahashu saas maaha. Dadka la yaaban Muuse Biixi iyo Khaatuma maanta inay isku soo dhowaadaan, mararka qaar inay isku si u hadlaan, mararka qaar inay isku si u shaqeeyaan, bahashan siyaasadda abaa qaabadaas ah, hayaabina. Meelo badan oo iminka ay iskaga dan yihiin baaba jirta. Haddii markaa waxa weeyaan afgaradka lagu soo daayay aw waxa weeye qodobada ka mid ahaa, hana fogeysanina, hana dhibsanina, si midna ogaada oo meesha ay lacagi taallo waxa weeyaan go'aan waa la marsan karaa. Taas macnaheedu maaha in cid aynu caayayno, laakiin inagu dhacdada aynu falaqaynayna waxay tahay meesha sida la sheego wax 300 iyo 500 oo askari, sarkaal iyadoo qeybaha kala duwan ee ciidamada ah ayaa ku xidhan. Maxay ka dhigan tahay in qof qura inta laga soo saaro, weliba si qarsoodiya oo waxa weeyaan heer dowladooda, from A to Z, ilaa waxa weeyaan amba bixintiisii, ilaa jidmarintiisii, ilaa dhoofitaankiisii, loo huro lacagtii dadweynaha laga ururinaya cashuurta ahayd, halka intii kalena weli jeelkii ay ka dhex jibaadayso? Dareen nooceeya ayay ka dhex dhalin kartaa bulshada reer Somaliland? Haddaan si kale u dhigno, ma qodob xoojinaya midnimada reer Somaliland mise qodob xoojinaya kala qaybinta iyo kala dilka bulshada reer Somaliland? Doodu inay sidaa ama qodobada ku wareegto ayaan soo jeedin lahayn, si aynu magaranaysaa uga mira dhalino oo by the end of this life inaynu magaranaysaa dee bal bahashan meel ku ogaano, aynu meel qotomino. Qaybta commentiga wixii arrintaa waxaynu doonaynu ka doodaa way u tahay, wixii soo koraya way u furan tahay. Inta waxa weeyaan benchka saaran way ka hadli karaan.
War Waan ku salaamay farsamo, waa aad iyo aad anaa qaadan insha Allah.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow gaad.
Ugaas, si fiican baa kuu salaamay, xilli hore ay u kala dambeysay aan cadiif ahayn oday oo dee fakar si saxa wax ku cabiraad tahay. Horta niyow aad baan inii salaamayaa. Niyow waxaan u malaynayaa Khaatum waxaad ka hadlayseen iyo ninka kan. Horta ninkan saxba mase waa feeg? Taan ma xaqiijin karo. Qofkuna waa baxsan karaa ama waa la saari karaa ama waa la gadan karaa, si kasta ha u dhacdo. Qofku jeelka wuu ka bixi karaa si kasta ha uga baxo. Marka taas
Kulama adigu.
Anu SSC baan adeer, afayeenka SSC qurbo joogtaana.
Waa ninkan waa ninkan waa nin Cumar, soo dhow.
Soo dhow.
Aada wey.
Waa nin meel kale aan eegay, magacaagu ima muuqan. Soo dhow Islaan, soo dhow, soo dhow.
Aad baan kuu salaamayaa. Taa markaan ka soo gudbaniyo nimanka kan leeyahay reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland aaminsan, annagu hal wax baanu ku heshiin karnaa oona dhex mari kara, wax kale oona dhex mari kara ma jiraan. Waxaanu ku heshiin karnaa, waanu ognahay inaan nahay dad walaalaa, waanu ognahay inaan nahay dad markaste ilaa qiyaamuhu au ka dhaco ilaahaya iskaaya baday, wiil iyo abtigii, wiil iyo eedadii, wiil iyo inaan nahay waan ognahay. Waxa dadku isku yihiin waan ognahay. Colaaduna annaga macna noo samayn mayso, laakiin annaga waxaanu isku hayna waa la waa hal qodob. Qodobkaanu isku hayna waxa weeye Somaliland waxay aaminsan tahay waxa la yidhahda Somaliland iyo gooni goosad. Annagu waxaanu aaminsanahay waxa la yidhaahdaa Khaatumo iyo midnimada Soomaaliya. Labada ideology ama labadaa fikar baa is haysta. Labadaasna laba fikar oo heshiinaya ama isku imaanaya ma laga hadlaya taa wey. Okay, taa waxaa sii dheer oo annaga noo muuqata oo si weyn noogu muuqata wixii markii hore la dhistay oo lagu heshiiyey ee wixii inay qabiil noqdeen oo canshuurtii ummadda laga qaadayay reer Somaliland ee cid walba lahayd ee maamulka lahayd, in markii annagu aanu nidhi waxa kani oo annagu bannaankaas aanu ka istaageen dhammaan, inay wixii ay noqdeen reer lanoona isticmaalay annaga. Maantana wixii ay qabiil isku bedesho, shaati qabiil ay surato, nimanka ugu dambeeya Garxajis maanta ay soo dhaaranayaan oo ciidamaan soo gurayaan oo ay maanta fadhiyaan meeshii la oran jiray Galgal. Taas waxay muujinaysaa meesha ay xaaladdu ay taagan tahay iyo dadku see usii kala ogaanaya. Laakiin anagu fakarkaanu aaminsanahay waxa weeye Nebi Ibraahim.
Cumar Islaan, dooda ku soo noqota, dood baa qolka ka socotay. Doodaasina waxay ku koobnayd anuu kaa dhexgelin nin la yidhaaho Garhka Yobolka oo la sii daayey, isku duubnaanta reer Somaliland iyo kala qaybintooda mideebay arrintaasi ka shaqaynaysa iyo inahaas magaranaysa hadalku inta
Hadda farsamo ninka ama runba amase waa feeg?
In adeerow, horta anagu meesha maanu joogin, laakiin markaanu isu gegeynay xogta, arrintaas xaqiiq bay u badatay. Dad markhaatiya oo noo xaqiijiyey waanu haynaa. Sidoo kale arrintaas waxa weeyaan ilaa faamilkii ninkan ka dhashay ayaa waxa weeyaan laga soo xaqiijiyey. Sidoo kale dee sawirkiisii baaba la hayaa. Sidoo kale waxa weeyaan waa arrin magaranaysaa ku baahday oo si kadiisa ay gacanta ku dhigan niman dhalinyaro ah oo qarsoodiya bahay.
Wadanka yoolka ma ninkii Muuse Sacad Ciise Muuse taha?
Ha, ninkaas waa anigu ciduu ka yahay ma aqaan habar wal, laakiin
Sacad Muse wey, Sacad Muuse.
Okay.
Niyow anigu ninkaas waxaana nin weyn maadaamaana waxaana xaqadiisa aan ahayn, niyo horta anigu kama jawaabi karo.
Mid baa ii Cumar inaad mid baanu doonaynaa haddii la beenaynayo wixii horta waa wax dee horeba looma lahayn oo hore 8 bilood ka hor baan halkan kaga hadalnay, iyagoo warka suuqa soo galo leeyahay baayacaad baa socota oo Muuse wuxuu doonaya ninkaa wuxuu arrin isku geeyey inuu soo daayo. Lacag buu sheegay 1,500,000, waa la diiday. Iminka lacagtii lacag ka badan baa lagu soo daayey. Ninkiina Dubay buu joogaa, jeelka Laascaanood baa lagu ogaa, Dubay baa ayaa lagu arkay uu joogaa.
Okay, aan ku socdo niyow aniga qodobka horta qodobka horta
Mid unbaa Dhulbaanta badan halka noo soo furayna oo waddanka qaar joogay, qaar kaleba way noo xaqiijiyeen. Waxaa lagu beenayn karaa ninkaasoo kama isagoo jeelka ku jira ilaa Cabdi ilaa Faysal Cabdi Bootaan waa ka keenaysay, waa sawirayseen isagoo biyo dhaaminaya, isagoo fadhiya, isagoo soconaya, isagoo lug marayaba. Caddayn baad ku jebinaysaan ninkiina sawirkiisa keentaan.
Okay, niyow horta walaalo waxaan rabaa in horta meeshan ciidamo adag baa horta meesha waardiyeeya oo isdaba yaala. Sirdoon bay leedahay, dhaqaatiir bay leedahay, waxyaalo badan baa halkaa ka jira. Meel ciyaar loogala bixi kara ma ahan. Nimankaas saraakiisha ama madaxdaana maxkamadda Heeg baanu u gudbinay, 14 nin baan la gudbiyey, waana dembiilayaal waaweyn. Marka
Maxamed Mudgal, Maxamed Mudgal.
Marka anagu nimankaasnimo meel adag bay noogu xukuman yihiin arrintaas. Marka anigu u malayn mayo inay run tahay. In dadka sawir laga soo duubana anagu ma ogolin. Xaabiistu dhaqankeeda in sawir laga soo duubo horta waxaanu aqbali karnaa ma ahan, laakiin dee khalad waa dhici karaayo, bilo aadan baa nahay. Taa intaa u dhaafimayo, una malayn ma inay sax tahay. Waxaan usoo noqonaya midda Somaliland iyo midnimada inuu ka aaminsantihiin. Niyo annagu wax lee Somaliland waanu aaminsannahay ma jirto. Wax midnimo Somaliland annagu aanu aaminsanahay ama aanu ka shaqaynana ma jirto. Annagu waxaanu aaminsannahay waxa la yidhaahdo farsamow, annagu Khaatumaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsanahay dad Soomaaliyeed, waxaanu aaminsanahay ciideeda inaanu joogno, waxaanu aaminsanahay caalankayga inaanu haysano. Laakiin dadkaas waxaanu u haynaa derisnimo, walaalnimo, ganacsi iyo sharaf. Intaa wax aan ahayn oo xaggayaga inay ka soo jiraa ma jiraan. Wixii col dumaya iyo wixii dagaal soo dumayana annagu shuqul kuma lihin. Ciddiina soo aada waanu iska abinaynaa. Shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaah baa dad dhiiggii ma rabno, walaalnimo iyo wanaag baanu dooni. Laakiin annagu wax la Somaliland oo aanu aaminsannahay ma jiraan. Afar nin oo Hargeysa lacag ka qaatana oo joogana kama duwana kuwa Xamar jooga, kama duwana kuwa Somaliland oo isaa qaadoo ka ganacsada Garawa iyo Boosaaso iyo Laascaanood duwana. Waxaa laga hadlaya waxa reality-ga runtaa weeye. Annaga waxaanu aaminsannahay inaanu nahay maamul halkaa jira, calan leh, Midnimada Soomaaliya ka shaqeeya, xuduudihiisa la cidna aan waxaanu doonaynaa oo keliya anaga nimanka Isaaq ama Somaliland isaga kaay jirta magaalada la yidhaahda Ceerigaabo. Ayaduna waxaanu doonaynaa si sharaf leh, cizi leh, inaan wax walba wada hadal ka galno, annagoo aanan doonayn dad dhiiggii.
Waraadha topiga kusoo laabada saaxib, waxaaba lagama hadlin be.
Walaale, waxaad ka hadlaysa baad ka hadlaysa, midna waa ninka, midna waa midnimada Somaliland.
Meel kalaad nala aaday, Khaatimo ma aaminsanin, Somaliland waxaaba yaa ka hadlayay dee.
Walaale, mudda su-aasha weydiisa labada erey baa ahay.
Hadalkaas soo koob.
Labada eray ay weydiisay, midna Somalilandirkaad aaminsantihiin, midna ninka xabsiga lagala baxay bay sheegtay. Annagu Somaliland ma aaminsanin, simple. Ninka xabsigaana niyo ma jiro, annagu aaminsan ma jiro, saanu aaminsanahay 100%. Waanu ku kalsoonahay ciidamadayada, waanu ku kalsoonahay amniga, waanu soo ogaanaya hadda sida ugu Waa soo dhig insha Allah.
Ka bax waaye saaxib.
Awaalo soo dhow, awaalo soo dhow.
Haa, waraad iyo aad baan caaqil kuu salaamay. Niyo dadku dee waa mataqaanaa meelo kale kula yaacayaan, ma garat? Yaa Somaliland ma aaminsanin, China ma aaminsanin, oo yaa kula aamina kugu qasbiya ku weydiiyey adaa dafna soo yidhi meesha soo fuule. Yaa anagu topic kalaanu iska wadanay, howlo kalaanu ku jirnay, garhka yogolka iyo maxaabiis lasii daayey oo iska localkayga doorashaa baanu ku jirnay iyo dabaaldeg iyo mataqaanaa arrimo kale. Markaa saaxib waa darjeeraysaa, ma fahanti? Waxbaan aaminsanay halkan ma aaminsani, Khaatumaanu nahay haddaa tayaa kugu haystaa.
Adiga laftaadu inaan dooda inagu hayo.
Awaalo, ninkaas Tobaga.
waxbaa sii kala.
Aad iyo aad warmee topicii garhka yogolkan ku soo noqonaya. Horta ninkaas sawirkiisi ma haysaan, warkaas macadii.
Wacadiyo waa haynaa. Xitaa aniga wallahi hadday been aan sheegayo, xitaa anigoo haya ayay UK soo dirtay, Paris to UK bay soo dirtay, Ilaahay googi ka waran.
Haa, warmee horta anigu Muuse lama yaabin. Muuse dee inuu qabiili qabiili dhalay oo dee libaax yahay oo in adeerkii meesha kala soo baxayo, dee war iska garanaysaan, ma garat? Oo dee waa nin baashiisa iska cadaystay. Dee waa ninka dee yidhaa maadaamaan dee caaqilkii galbeedka ahay, waxaan doonaa saasaan samaynaya. Markuu xaafadooda tagay dhaa niyo reer berigu waa jaahiliino, xitaa iskuul ma bartaan. Waa ninka waxa ka sheekeeya, ma garat? Marka inuu la soo baxo weliba dhowr milyan ku bixiyo oo uu dee xadhigga u iibiyo, anigu wax weyn ba uma arka. Dee Muuse inaad geesi geesi dhalay baa taan lay ku hambalyaynayaaba.
Mal ka waran?
Waayo dee waayo wuxuu waayo wuu dee wuu ya.
dadku Awaalow, inaad su-aasha waxay tahay kuwoodii jeelka kaga yimi aanu xitaa lahaan markii su-aasha la weydiiyey waa caadina aroortuu imanaya cod buu weydiisanayaa, ku soco.
Aad iyo aad dee dadkan wuxuu haystaa dad iska handikaaba, soo maaha? Waa ninka hadda halkaa iska soo mataqaanaa, waad garanaysaan ninkan inaad waa qabiili badheeday. Haddaanu qabiili ahayn waa ninka aan waxbana ka xishoonayn. Qofku haddaanu yaxyaxaynu dee mataqaanaa iska laagaaba yahay, maaragta, oo iska yiibraa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, xukuumad buu dhisay. Waryaa wuxuu qaatay madaxweyne isaga ah, wuxuu qaatay militarigii, wuxuu qaatay wasaaraddii maaliyadda, wuxuu qaatay mataqaanaa maxkamaddii maashidda cadaaladdiiba, wasaaradda cadaaladda, ma fahamte? Wuxuu qaatay 800 oo agaasime, intaasoo wasiir ku-xigeen. Waryaa kastamadii, kastamkii Berbero qaatay, kii kala baydh buu qaatay, wixiiba xaafadoodu ka dhiga.
Maya, kadaa ka baxa xaggaa waa ku wuxuu Wuxuu yidhi shaqadiina lagu socdaayo, waa wixii uu sugaye, inaga boodsii Haysana.
Eeg. Haa. Maya dee isagaa dee waa isagaa magacaabay berigii hore, moogti, ma garat?
Ma waa yeelkiisa.
Marka anu waxaan uga socdaa pointigiisa, waxaan uga socdaa is not there is no qabiil man, laakiin waxaan uga socda mataqaanaa yacni inuu ninkanu mataqaanaa nin dee iska qabiiliya yahay oo dee oday dee magaranaysaa qabyaaladdu lafta ka gashay. Marka in adeerkii maanta intuu u tago mataqaanaa nimanka iyo waxa inuu lacag sii yidhaa war ii soo daaya oo kuwa kale xidhan ina bootaan iyo dan ka gelin, dee ha arkaan kuwa kale, ha arkaan dadkan kale dee maxaabiistu ka xidhan tahay, ha u fiirsadaan. Wuu duray duritaanka mataqaanaa, eeg, wuu gujiyey. Yacni anugu ficil baa le inankayga wanigaa la soo baxay wey. Dubay buu maanta hotel degan yahay five star ayaa nimankii kalena caagaday mataqaana, waad fahmaysaa dalka ku xidhan maanta yaa. Marka waxan iyo taabasho toosa oo qabyaaladaysan oo cad, eeg. Markaa dee ficilka waxaa looga baahan yahay dadkii dadkan ka xidhnaayeen baa looga baahan yahay ficilka iyo tallaabaday ka qaadayaan. Isagu bahashiisa u cadaystay, waana libaax, waan ku hambalyanaya inaad geesi baa tan leeba, waayo qabiili qabiili dhalay baad ya. Markaa wax weyn oo anuu lama yaabiniba, aad baan u soo dhaweynayaa inuu dadkan ducufaagaa uu bahdilay ee mataqaanaa dadku ka xidhxidhan yihiin inuu ku jees-jeeso inta $2 milyan oo cashuurtii ummaddaa ee islaamaha caanaleyda mataqaanaa uu ka ururiyey intuu saa ugu tiriyey.
Ayuu mataqaanaa Hilton dejiyo five star ah, Dubaya. Hay su beachka ku dabaalanaya maanta garhka yogolka soo ma hadde. That's it. Markaa ninkan inaad warkiisa u cadaystay, anigu aad baan u hambalyanayaa. Ku socda, waan idinka baxa.
Warniyo, maxaa iga siiya markaan kusoo qabsado mikrofoonka ima soo baxaye, sidee wax u jiraan?
Kor ka gal mugda, kor magacaa ku dhufa, kor ka gal. Ama sidoo kale magaca kale kor mugda laga galaa.
Maxamed baa sine, Maxamed oo soo dhow, Maxamed baa sine, Maxamed sare, Maxamed kaa sare, Maxamed oo soo dhow.
Haa, inaan rabaa islaam dhamaantiin baniya. Waliba labada qodob aad ka hadasheen yow waa laba qodob oo muhiim weeyaan, laakiin yow arrinkan in gorka iyo kala soo daayay horta wax la hubo maaha taas, iyadu way iska meelaha wax laga
Maxamed waxay yidhahdeen Maxamed waa qolaba qolaba maanta Maxamedow.
Anigu Sacad Musaan ahay.
Haye, soo dhow.
Marka aniyow dee waxna waa xaqiiq, waxna waa wax meelaha laga yidhi. Dee garhka yogolkuna wuxuu ahaa dadkii maxaabiista la qabtay buu ka mid ahaa. Dee waxay maraan buu marayaa. Laakiin eeg, Muuse haddaad dee macaarid ku tahay, dee waad macaaridi kartaa. Wax waa ninkaa siyaasiga ee madaxweynaha, dee cidi kaama xigto oo qofku wuu macaaridi karaa, laakiin wixii dee xaqiiq unbaa lagu xisaabtamaa. Marka sheekadaasi tu maanta meesha wa taallaba maaha. 2 milyan baa lagu sii daayay garhka yogoolka iyo waxaasi waa beenteen iyo wixii aynu meelaha ka shubi jirnay weeyaan.
De laakiin Maxamedow, haddii warkaasi uu suuqa ku jiro
Dhamacow soo dhow, dhamacow.
Aad baan idin salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Imiga ninka odayga Cawaala ka hadla wuxuu yidhi Muuse.
Maya, Maxamed
Abwaan Farsamo.
Inaad soo dhow dhamac oo ku salaamaya sultan.
Ilaa aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow.
Muudka Maxamed oo saar, muud ma geli karee.
Xagga sare laga soo gelayaa.
Xagga sare weeye. Waar Maxamed, maya, walaal, waxa weeyaan horta qolkan maaha meesha ay dacwaddan, dee qolkan lagama oogin ama warkan qolkan kama bixin. Qolku wuxuu la mid yahay qolalka kale baraha bulshada ka furan ee lagu falanqeynayo arrintaa. Waxa weeyaan cid walba maanta ka hadlaysa ee hadalhaynta ugu badan dhalisay. Marka horta dadka halkan jooga, walaalow, been ha ku eedayn. Saa iyagu maaha dee dadkii waxa weeyaan warkan keenay, dadkay kala mid yihiin, way arkeen ninkaas sawirkiisii, waxa weeyaan markhaatigii caddaynayay waxa weeyaan inuu ninkani ka soo baxay jeelka iyo amuuro la mid ah ayaa waxa weeyaan meesha yaalla in la falanqeeyo. Sidoo kale saamaynta ay ku yeelanayso bulshada reer Somaliland iyo waxa ka dhalan kara ayaa la isla eegaya. Marka halkan walaal maaha meeshii ay sheekadu ka bilaabantay. Waxa weeyaan bal dee adigu falanqadaasumaad ka qayb qaadan kartaa haddii aad aaminsantahay inaanay jirin. Annaga halkan dad xogagaala oo waxa weeyaan reer Khaatuma ah oo qaarkood dee saldhigga laftiisa access u leh ayaa noo sheegay ninkaasi inuu ka baxay meesha. Haddii adigu arrintaa waxaad ku buriso ama aad ku beeniso aad haysid, walaal nala wadaag. Haddii kalena waxa weeyaan aragtidaada dhiibo, waad mahadsanta.
Warniyow, dee isku mid u baynu nahay. Adigu waa intaas miidiyaa ka maqlayso maa ka maqlayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa itusoo itaabsii wax la idhaha jira, wax xaqiiqa. Adiguna ima caddayn kartid, anna kuma caddayn karo, laakiin waxaan kuu hubaa un dee wax laysla ogyahay oo meel laysla dhigo oo sax oo labadeennima aynu odhan karno waa arrinkaas ku jira, waa socon isku raaci karnaa ma jirto.
Waxay ka dhigtay adna ma beenin kartid inuu ninkaasi soo baxay. Anigu saanan anigu caddayn inuu soo baxay.
Anna ma rumaysan, ma rumayn kartid.
Niyo baranbugaandada iyo arrimaha Muuse iyo codka iyo lagu kicinaya iyo laleeyahay ninkiisi baa la soo baxay, mise waxa reality oo runta?
Maya, wixii runa Cumar.
Wixii TikTok yaalla waa meesha, laakiin waxa reality-ga oo runta ninkaa jeelkiiba ku jira kamana soo bixin.
Adiga laftaada, Cumarow, ma noo caddayn karaysaa inuu ninkaasi ku sugan yahay?
Aan dhameeyo walaalow. In adeerow, ninkaas 4 milyan iyo 10 milyan midna ku bedelan mayno. Sharaftayada iyo magacayaga ayaa ka weyn. Nimankaa dembiyaa loo haystaa, dembiyadii loo haysta inay wajahaan ama wax kale lagaga heshiiya mooye. Dad anagu dad lacag ku bedelanayna ama kaga soo saarayna ma nihin. Xabsigaana sida Kuwaanta Bay oo kale loo waardiyayaa. Ninkaana jeelku ku jiraa, wax Dubay joogana ma jiraan. Arrinta halkan lagu hayana waa arrintii Cabdimadoob oo kale. Cabdimadoobaa dhintay, 5 beri lala wareegay oo kale weeye. Marka arrinta realitygiisu kaa weeye. Haddii kale maalmaha soo socda markay doorashadu dhammaateed ogaa doontaan. Hadda in la karkariyana dee way iska caadi oo la yidhaahdo ninkiin adeerkiisu la baxay in la yidhaahdo dee lagu shidana waxaan u arkaan oo iska sheeka social media aan u arkaa, laakiin arrinta dhabta ee xaqiiqda reality waxa weeye ninkaas mana soo bixin, nin cayaar ku soo baxayana maaha.
Sidaas anagu inii sheegaynaa haddaanu nahay dadka mas-uuliyiinta reer Khaatumo.
Waa sax. Ismaan
Farsamo aan si yaroo kale u dhiga aniguna abwaan.
Siida.
Cawaaliyo raggii kalena waa joogaanoo kolley hadalku hayaa iyagana. War aad baan idin salaamaya marka hore.
Waay, sida.
Marka xigta, ilmaadareyaalow, horta de waxaynu nahay laba qolaynu nahay oo qolana waxay leedahay ninkaasi meeshii buu ku jiraa, suurtagal maaha inuu ka soo baxo. Qolada aan anigu ka midka hayna waxay leeyihiin ninkaasi dabaduu joogaa. Laakiin midun baan idin ogeysiinayaa: Soomaalidu waxa ay sheegto ee ay carabowdo ee afkeeda ka soo baxa wuxuunbaa ka jira. Mar haddaynaan haynin Cumar, mar haddaanu saldhigii la hadlin oo aanu Laascaanood la hadlin oo aanu ninkaa inuu meeshii qolkii ku jiro aanu inoo soo duubi karin, Cumarow, dee waxa weeyaan waa mala'awaalka iyo sheekada aynu wadna uunbay ka mid noqonaysaa arrintaada. Annagu qoladeedan le ninkaas dabaduu joogaana annagaa idinka dhowo. De waxaanu keennay muxuu ahaayey qofkii victimka ahaa ama maxay ahatoy meesha ku jiray sawiradiisii baanu keennay. Waxaanu nihi ninkaas dabaduu joogaayo, taasaa xaqiiqo labada u dhow. Dhanka kale marka la eego, way ii muuqataa Cumar wuxuu is leeyahay reerka sumcadiisa ama maamulkaa dhismay iminkee bilaabmay sumcadiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo. Waxaad tidhaahdaa maxay ahaytoy annagu lacag kuma bedelan karno ninka didlaaga ahaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, dhanka kale faa'iida ku jirta waruma hayside. Ninka la yidhaahdo Garhka Yogolku waa 2024 maxbuuskii ugu qaalisanaa ee lacag la kala siista adduunka. Odhan maayo waa addoonkii ugu qaalisanaa, laakiin waa maxbuuskii ugu qaalisanaa ee lacag la kala siisto. Lacagtaasi waxay ku kacday about 2 million sa lay sheegay. Bal hadda eega xaqiiqada markaan ka hadla anigu wey. Sifaalaheediina waanu aragnaayo SSC iyada oo ah maamul cusub oo maxay ahaytoy imika la dhisay oo aan dhaqaale meel ka soo gelin, oon bad iyo berri iyo cirtoona aan dhaqaale ka soo gelin, ayaa waxaanu aragnaa gawaadhida ah fayflayaasha ee faraha badan ee ay la soo degayso, hubka tirada badan ee ay la soo degayso. Imikaba ha odhanina tol baa bixiya. Hadda eega, reer waliba isagiibaa tiisa u taag daran. Annagoo Garxajis annagoo taayad u taag daranay, waa naga doorashada la rafanna. Inaanay iscadayn karin oo aanay waxaas oo huba iyagu keensan karin waynu ognahay. Dowlad ku caawisaana ma jirto. Hadalka waan ka baxayaa, Cumarow.
Horta dhabac adoo ku wata Maya,
Labadaa milyan Cumar waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Sug. Labadaa milyan way idinku maqan yihiine, ninkaana waa sii dayseen saa isaga duwi lahaydeen. Idinkaa laydinka fadhiyaa, ilbaadeeryaal. Hadalkuna iga dhan.
Horta dhabac horta dhabac Horta dhabac annaga waxaa noo fiicnaan lahayd lacagna inaanaa ka qaadana xataa aanu sii dayno, si aanu ummadda Somaliland isugu darno, dadkana aan dhahna 4 milyan baa la ka siiyey, si Isaaq iyo beesha Somalilandba Muuse loo arko calaashaan nin curfi iyo qabyaalad oo ina adeerkii la baxay, si aanu u aragno.
Aad baan idin salaamaya.
Waxaa annaga nooga sharaf badan, waxaa annaga aad faa'iido noogu jirta inaanu siiba diinaba, ma faham?
Weli sharaftii reerkaad ilaalinaysaa, Cumarow.
Ma hortaa dhameeyo.
Farsamo halkaa geliya Cawaale.
Waxaa kaloo annagu aanu samayn karna intaanu 2 milyan ka qaadan hub kala soo baxno, laakiin intaasoo dhan waxaanaan u yeelayn, intaasoo dhan waxaanaan u yeelayn sharaftayada iyo cisigayaga ayaa ka weyn inaad intaasoo dhan waxaa ka weyn maamulka iyaga sharaftiisa iyo amnigiisa.
Waad ka baxay.
Intaasoo dhan waxaa ka weyn amniga iyo qiyamku maxaabiista leedahay. Annaguna wax kuma soo duubno arrin social mediaha la keenay ama war la keenay, wax kuma soo duubnee. Annagu system iyo nidaam iyo shuruuc baa noo degsan. Dadka maxaabiistaana annaga agteeda sharaf bay ku leeyihiin iyo qay. Marka walaal, arrintu saad moodeer ma ahan.
Cumarow, hadalka adigaa watee, haddii ay sharaf ka leeyihiin agtiina maxaabiistu, maxaad ninkii odayga ahaa oo suuliga gelaya oo weyse dhaansanaya usoo duubteen? War Cawaalo, arrinta galde aamusne.
Inadeer, horta taas haddaa
War may, aniga halkaa iga siiyaba ninkii Cumar ahaa oo la soo wacaya.
Waxaa la sheegayaa maxaa qaar Al-Shabaab loo dhiibay oo Al-Shabaabta ay qaraxyo ku xidhayaanoo Xamar joogaa, maxaa la sheegayaa maxaabiistii ay qabteen ka mid ah.
War miyaa abwaankaan u daynaya, abwaanka inta ninka odayga qaada, abwaan, qaada.
Hadal Ah, balsi aniga Cumar tagbe.
Qaada, abwaan, maya.
Su'aal baan rabay Cumarka inaan weydiiyo. Wallaahi ninkaas horta waa nin islaan ah, waa nin Majeerteen oo beesha Cumar Maxamuud ah, waa laakiin nin qiimo leh oo Soomaaliya oo waxa weeyaan fikirkiisu aad u sarreeyo. Weliba waa nin reer Qabri Dahara ah, annagu aqoon gaar aanu isu leenahay. Hadda ninkan moodaya hadduu yahay, waa se afkiisa oo dee nimanka Khaatumo cidi kama xigto. Markay maqan yihiinna afkooda wuu ku hadli karaa, arrin aanu ku qoonsanayna maaha. Laakiin waxaan intaa u sheegaya, runtii niman waxa weeyaan magaalada Laascaanood jooga, annaga warkay noo sheegeen warkaa war ka duwan weeye.
Niman waxa weeyaan dee afka baan ku dhuftay Jaamac Siyaadaho dheriga ninka ugu dhowa. Waxay noo sheegeen hawshaas in la kala tuuray, inay dhammaatay. Waxa weeyaan weliba dhexdhexaadin iyo baayacaad iyo dilaalnimo inay soo gashay oo in muddo ah la isla rafanayay. Haddaba waxa weeyaan markay sidan oo kale suuqa soo gasho, war maxaa qaraf qaraflinayo, marka amuurahan oo kale suuqa soo galaan, niyo laba masalo ayaa lagu qiimeeyaa. Inagoo runo caalamul qeyb ma nihin, laakiin laba masaloba waa lagu qiimeyn karaa. Masalo waa masale horta ninkanaynu qodobkan ku daba socnaa ama ku haysanaa ma ka suuroobi karaan waxaan oo kale? Ma nin cadaaliya oo dadku isugu mid yihiin oo isugu dadku u siman yihiin oo aan soo kala dhawaysanba, mise waa nin waxa weeyaan qabyaalad iyo kala qoqob iyo waxa weeyaan kala sooc iyo kala jeclaysi ku saleeya wax? Te Muuse waxaan u malaya dadka macaldhagaxa yaqaana inuu waxa weeyaan nin cunsuriya oo qabiilaysta ah oo dadka soo kala dhawaysta yahay. Waynu ognahay xitaa amuuraha ciidanka markaaynu kaba hadallo, weli xasuusta bulshada reer Somaliland waxaan ka bixin dhalinyaradii ku dhaawacmaysay ama ku dhimanaysay dagaalkii Laascaanood. Dadka qaarna aas qaran buu u sameynayay, qaarna waxa weeyaan cagaf baa lagu aasayey, kuwa dhaawaca ah qaarna waxaa loo qaadayay dhakhtarro private ah oo Etoobiya iyo Hindiya ay ka mid yihiin, qaarna waxa weeyaan waatay ku qurmayeen dhakhaatiirta Burco iyo xanaanooyinka degmooyinka. Marka ninka horta raadkiisu nooca yahay tan iyo aabaheedba uu samayn karaa. Qodobka horta waa lagu xaqiijin karaa, waana lagu salayn karaa. Qodobka kale ee isagana lagu salayn karaa wuxuu yahay ninka kan waxa weeyaan caddayntiisii inuu bannaanka joogo waa la hayaa. Ma la hayaa caddayntiisii inuu gudaha joogo? Waa maya. Ninka kan dadkii soo arkay waxa weeyaan meesha ka agdhowaa ee xogogaalka ahaa siday sheegayaan, sida sawirkiisu sheegayo iyo sida noloshan qarsoon ee waxa weeyaan Imaaraadka uu kaga nool yahay ay sheegayso, intaba caddaynteedii waa la hayaa. Innagu se weli ma hayno, mana hayno cid inoo xaqiijisa ninkaasi inuu ku xidhan yahay xabsiga oo lagu soo arkay ama lagu soo hubiyey. Intay haddaba aragtiyaha ama waxa weeyaan wararka wax buriya aynu ka helayno, innagu sidaynu sii daynay wey warkaasi ninkaasi bannaanku joogaa, waxaana aynu falanqaynaynaa markaa ma aha ninkaasi ma xidhan yahay ma joogaa. Waxaynu falanqaynaynaa arrintaasi saameyn intee in leeg ayay ku yeelan kartaa bulshada reer Somaliland iyo dadkii waxa weeyaan gaar ahaan ay ka soo jeedeen nimanka ciidanka ah ee xidhan, kuwa dhaawaca iyo kuwii tabaalooyinka soo gaadheen. Masalada kale waxay tahay, ama su-aasha labaad ee iyaduna u baahan ama mudan in la falanqeeya, war dadkii waxa weeyaan faamiladoodii ay codka hayeen marka sidan loogu kala abtiriyo nimanka kan maanta maamulka jooga ee u tartamaya 4 cisho kabacdi inay usoo noqdaan talada dalka, intee in leegoo coda ayay ku helayaan? Mise dhici kartaa arrintaasi inay noqoto arrin ay cod ku helaan? Ma cod bay ku waayaan? Ma cod bay ku helayaan? Amuurahaasaa u baahan walaalayaal inaynu dadka weydiino, inaynu qiimayno. Midna aynu ka ballanno dee qolku dood buu leeyahay, program baa u socda. Ninka caaqilka ee qolka soo furtay qodobada waxa weeyaan ama waddadaa uu jeexay yaynaan ka bixin oo sida gaasdhagoola yaynaan dee isu dhex weydweydaaran ama isu dhex marmarin. Dhamacow, maadaama aad tahay nin siyaasi ah, kolley rag kalena waa inagu soo biireen, laakiin Dhamac baan doonaya inaan ka horeeyo markii haddana uu yimi. War Dhamacow, ma joogtaa horta? Siyaasi, may maqlaysaa?
Adeer, waa ku maqlaya abwan, waa joogaa, waa joogaa.
Ha, wuxun baad iga jawaabtaa labada su'aalood, hadhowna horo isa sii dhaafi bahalka. Marka koowaad, maxay ku yeelan kartaa arrintaasi dareenka iyo saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dareenka midnimada, walaaltinimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland? Midda labaadna waxay tahay, isku soo wada duubo, arrintaasi ma arrin Kulmiya berrito dadkii meesha ku xidhnaa markuu u kala abtiriyey faamiladoodii ma miduu cod kaga helayaa mise waa miduu cod ku luusgaray oo ku socdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta abwan, aad baad mahadsan tahay. Doodaha noocanina waxay iba furaan in dadku uu isbarto oo la ogaado qof waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Xaqiiqada marka aynu ka wada hadallo, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ee maanta talada hayaa aragtida noocaasa ama arrintaa uu ku dhaqaaqay wuxuu ku luus garaynayaa maxay toy asxaab fara badan, taageerayaal fara badan iyo cod fara badan oo uu heli lahaa 13-ka November. Sida wararku igu soo gaarayaan ee igu maqaalo ah, maalintii ninka la sii daynayay ee arrintan laga wada hadlayay, waxaa la qiyaasay Sidaynu u samayn karnaa wax la yidhaahdo face off? Sidaynu wejigiisa u bedeli karnaa? Waxa la raadiyey qofka ay isu eegiin, iska daa wax kale. Waxa weeyaan isaga oo markaa qaabka garhka uu jarto iyo qaabka uu eegyahay physically inuu isu eekeysiiyaa. Waxaa lasoo helay inuu eegay ninkaas nin la yidhahdo Cali America oo ka ahaan jiray safiir maxay toy Kenya. Inuu Cali America isu eekeysiiyo ayaa maxay toy lagu heshiiyey. Ta Kulmiya ayuun baan usoo noqonayaa, oo taas waxay iga ahayd maxay tahay inaan dadka fahansiiyo arrintu say u jirtay. Qolada xabsiga ee leh xabsigu ku jiraana waxaan odhan lahaa mid baan iyagana faraya. Ninkii odayga ahaa ee ciidanka watayba isagoo biyo dhaaminaya oo hawl ku jira xaajadiisa gudanaya ayaa soo duubtayna. Hadday idinka dhab tahay oo ninkaa gacanta ku haysaan, ilma adeerayaal, annagu waa idinka sugaynaa. De ninkaa soo duuba oo soo bandhiga oo aanu aragno, oo waxa weeyaan doodayada wixii aad ku burin lahaydeen falowgeeda qabta. Taasina waa taa. Arrinta labaad ee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ma wuxuu ku luus garaynayaa cod iyo taageerayaal buu ku luus garaynayaa arrintaa? Ha, waxa weeyaan toobaddu marka ay naftu soo gaadho labadaa xawlmariid way xidhan tahay, waa la xidhaa. Waa afartii cishe u dambeeyey, waana afarta cishe ee la kala faa'iido. Bal hadday ama wiiga last, the last week waa wiiga la kala faa'iido, hadday tahay baayac mushtar iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay arrin wal oo lagu dhaqaaqayaba. Wiiga u dambeeya waxaan aaminsanahay inuu ku lumin doono taageerayaal aad u fara badan xisbiga Kulmiye, maadaama oo uu u abtiriyey iska daa kuwii dabadda joogay, intuu dhaafay kuwii dabadda joogay uu kuwii xabsiga joogay ugu tegey. Waxa weeyaan arrintaas waa absolutely waa genocide, waxaan la qaadan karin, wax dadku maxay tahay in la tuso ay habboon tahay, waa wax habboon in kor loo qaaday oo laga hadlo oo dadka caamada ah ama wax magaratada ah in loo tilmaamo qaabka dhaqankiisu uu yahay ninka u tartamaya inuu mar labaad kursiga dalka u sarreeya uu qabto. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waayahay, dhamacow.
Ana ha yara hadlaye wanigo ana waxaan aaminsanay mataqaanaa.
Ikaadi, ikaadi, mayo adigu kaa soo wareegto. Galool baan siinaya, galool baan siinaya ninkanaa Dhulbaanta. Ikaadi inaadeer galoolow, soo dhow. Maxay ka dhigan tahay, Dhamcow, su-aashaan ku weydiinayaa? Qoladii Dhulbahantee intoodii badnay horta way noo xaqiijiyeen oo sirdoonka ku jiro oo nimo badani ku jiraan. Waxay noo sheegeen inay nin arrinkaasi jiro oo ninkaa la sii daayey in dee hawlo gorgortan iyo dee meesha arrinku xasaasiyana lama ogolayn ina lama ogolayn.
Waa kuma maqlaya, Maxamed walaal.
Lama ogolayn ina dee amba telefishinada iyo loo yeedho amba social mediaha oo mobile laga duubo, waxaa looma ogolayn baa layidhi. Waxaa Marka
Maxamedow. Ku soco.
Sidaad u aragtaa inay ku qaaran qaar lagu yidhi waa beentiina?
Ku
Waxaanu nidhi dee soo duuba oo nahor keena, waxaanu dee rumaysano oo ka soo horjeeda taa. Laakiin wax xaqiiqa waxa weeye, Dhamcow, halkan bayn in badan kaga hadalnay inuu 1,800,000 ku baayacayo in lagu sii daayo garhka yagor. Dadku waxay yidhahdeen 2,600,000 iyo dee iyaa lagu sii daayey. Nimo badanoo halkan noogu yimi way caddeeyeen. Adiguna warka waad haysaa. Maxay ku beenin karaan Dhulbahante?
Maxamedow, horta marka hore janis ragga kalena waynu siin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idin ogeysiinayaa 2024 maxbuuskii ugu qaalisanaa ee la kala iibsado caalamka oo dhan, iska daa wax kale ee xataa kuwa drug dealerka ah, in wuxuu noqday garhka yogolku noqday 2 milyan pof baa la kala siistay. Arrintaas waa arrin cad. Waayo sababtoo ah marka la deydayayo, marka la sameynayo investigation ee arrin la baarayo, waxa la eegaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaye technique ayaa la sameeyaa oo lagu daydayo maxay tahay in dembiilaha lasoo helo halka uu arrintan ay ka dhacday. Timaha la eegaa, DNA baa la qaadaa, hawl baa farihiisa la eegaa, hawl noocaasaa la eegaa. Marka aanu haddaanu nahay dadka wax baadhbaadhee meelaha aada u eegeega, markaanu arrintan aada u eegnay, waxaanu aragnay maamulka SSC oo iminka bilow ah oo cusub oo curdina oo aanay dhaqaale ka soo gelin iyo badda iyo beriga midna aanu ka soo gelin. Waxaanu aragnay oo la soo degaya hub fara badan.
Tignika fara badan, ciidamo fara badan oo la tababarayo, waxaasoo dhami kos bay ku kacayaan, qiimay ku kacayaan waxaasoo dhami. Marka xaqada laga wada hadlo, waxaanu ogaanay markaa halkee ayay wax ka soo galeen. Waxaa timi baahi baa timi maamulku uu qabo oo u baahan yahay inuu helo dhaqaale. Ninkan odayga ah ee Saxana ee halkan fadhiyaana baahi buu qabay ahayd inuu ninkaas soo daayo oo uu xabsiga ka soo daayo. Taasaa sahashay markaa in lacagta la kala qaato, maadaama la hayo 300 iyo saa'id kale, ninkan keliyana la sii daayo. Arrintaas saasay ku suurto gashay. Aakhirkiina arrintu waxay fadhiistay 2,600,000.6 bay fadhiistay. Bal adeegnaade, 2,600,000, 660,000 ayay fadhiistay lacagtaas, sida xaqiiqadu ay tahay oon warna aanu maxay tahay aanay beenna ku jirin. Markaan taa sii raaciyo weliba maamulka SSC, kolley markii horeba bilaa sabab ayay ku soo duubayeen kuwii kale ee meesha joogayba. Waxay doonaan ha sameeyaan. Yacni cid duri maayo, qof gaara uma jeedo. Inkasta oo dee nin aynu sawiradiisa inta badan lasoo dhigo ninka u sarreeya waa ninkaas, laakiin haddana waxay samaynayeen inay dadka usoo bandhigaan oo ay tusaan qaar ka mid ah kuwii xabsiga ku jiray. Waay ay dadka u tusi la'yihiin ninkan odayga ah ee la isku hayo xabsigii buu liinta ku cabayaa iyo ninkan lacag baa la kala siistay? Absolutely, waxa weeyaan waanay caddayn karin. Hadday caddayn karaan mar horey banaanka soo dhigi lahay oo aynu arki lahayn. Marka arrintaasi waxa weeyaan inaynu ku daala ma aha. Qofkii ninkii caddayn haya inuu ninkaas xabsiga ku jiro, waxaanu kaaga fadhinaa ninkaas oo nool oo neefsanaya oo silsiladaysan inaad soo dhigto badka. Haddii kale saxanay arrintu fadhiisanaysaa. Ninka dhaqaalaha bixiyey ee maxay tahay annaguna aanu raacno dhaqaalaha iyo keyska, wuxuu noqonayaa saxan uu noqonaya. Idinkuna waxa weeyaan dee maxbuus haysteen bay iibiseen. Simple as that. Aad baa idin salaamaya, ku socod Maxamed.
Maxay ka dhigan tahay Muuse haddana sidaa isagoo sameeyey oo ninkii ugu qaalisanaa jarnaalka Somaliland ee Faysal Cabdi Boota jeel ku jiro, uu jeel ku jiro dhamacow, inuu haddana aroorta Burcad tago cod weydiisto Muuse wilaa cod isiiya, maxay uga dhigan tahay?
Ku celi Maxamed, maxaa tidhahday?
Isagoo sameeyey jarnaalkii kaga jiray 2,500,000 ku soo daayey iyo adeerkii ahaa, haddana uu kii ugu qaalisanaa Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan uu jeelka ku jiroonu maalin ka hadlo, markii la weydiin uu leeyahay waa wax iska caadiya. In adeerkiina 2,500,000 ku sii daayey, haddana aroorta
Wareedhe, wareedhe.
Haddana aroorta Burcad buu odhanaya cod isiiya.
Cawaale.
Cod isiiya.
Ma le maqla aniga?
Waa lagu maqlayaa, Cawaalo.
Weydiiye dhamaca.
Haa, maya, inaad horta niyow arrimaha waa inaan saxno, ma garat? Eeg, ninkan baynu ka hadlaynaa arrintiisa, laakiin cod buu habar jecla codba siin mayse ya habar jecla dee codba siin mayso.
Halkaa waynu balbalaarinna Cawaalow, toos baynu u abaaranaaba.
Marka arrintan Faysal iyo arrimihiisan kor uga baxo, ninkaa kaa hadla un dee.
No, su-aasha faan Cawaale.
arrimahan
Faysal Cabdi Bootaan baa jeel kula jiray oo ka qaalisanaa garhka iyo golkaniyo kiisiina adeerkii buu 2,500,000 kusii dayay. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu yidhi lagama hadli karo oo jawaab buu diiday oo maalin muu soo hadal qaadin. Labada nin midna lacag buu ka bixiyey, adeerkii buu ka bixiyey, ka saaray jeelkii. Kii kalena wuxuu yidhi ha ku jiro. Aroortana haddana wuxuu tegayaa Burco, Habar Jeclo cod weydiisanaya. Maxay ka dhiganta kelmaddu? Waa taas.
Dee inaad waxay ka dhigan tahay Habar Jeclo way ishayaanba, codba ma siinayaan Habar Jeclo, waa wadani, ma garata? Waa isu bedheersiin, ma garata?
Maxay reer
Marka danba kama Habar Jeclo.
Maxamed buu wataa.
Cidiina adeer lama socoto, inaad cidi lama socoto, ma garata? Walaa reer Dahar walaa khayran.
Si yaroo kaloo ka qurux badan baynu dhiganaa.
Marka xisaabta bahala dee yara ma garan siyaasad ku idinka laftigiina.
Inaga baandhay Siyaasi Siyaasi baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaanu samaynaynaa Maxamed, su-aasha si kale uga jawaabanaa innaga oo maxay tahay dad kala jaanis siinana.
Soco.
Maxamed oo inaadeer waxa weeyaan magacan Saxane la yidhaahdo ee baxay ayaa maxay tahay ah in uu sax iyo khalad bay isu yaqaana inuu yahay ka keliya saxsan. Ma aha qofkaas soo qabale waa aabbahay, hagardaamaale waa aabbahay, garhku yagolku waanu xidhan yahay. Saxane maanta may ahayn inuu cod cid ka raadiyo, iska daa beesha aad magaceeda, Cid kale inuu cod ka raadiyo ayaa absolutely khalada marka hore, waa marka koobaad.
Soo qabso, soo qabso.
Marka labaad, su-aasha meesha taalla waxay tahay: beeshaasi cod ma siinaysaa mise ma siinayso? Cod ma siinayso.
Waxaanay u siinaynin bay og tahay, dakanaha uu ka galay bay og tahay, arrimuhu ku sameeyey bay og tahay. Marka cod ay maantana way iscadeeyeen oo ay ka siinayaan way muuqataa absolutely. Waxa weeyaan yaa u dambe, waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Beel ka mid ah koonfurta magaalada Hargeysa ayuu maalin dhexdaa ahayd oo urur wadata ayaa wuxuu yidhi ururkoodan la ahay shuraako. Bal adeeganaade oo marka xaqiiqada laga wada hadlo, waa beelweynta Carab markaan af ku dhufto. Dabeetana wuxuu yidhi Horseed baanu wadanaa, Horseed iyo annagaa wada soconnaa. Wuu ka soo dhaqaaqay isla habeenkii wuxuu ka khudbadeeyey markuu tegey 26-ka Juun ayuu khudbad qabtay. Waxaanu yidhi codkaa la siiyo Kulmiye, labada codba isaga ha loogu rido. Taasina waxay ahayd war Cismaan soo dhow siyaasi. Taasina waxay ahayd tii u dambeysay ee ka laalaabata.
Cismaan walaal, Cismaan soo dhow walaal.
Muudi shaar walaal Madow.
Beeshaasina waxay ahayd beeshii u dambeysay ee ka laalaabata maxay ahayd salligooda bay ahayd, iyaga oo isla markiiba maxay ahayd reaction ka bixiyey, ka falceliyey arrintaa oo yidhi maxay ahayd annagu wax cod oo aan u haynaa ma jirto, maadaama uu saxana leeyahay labada cod. Marka waxa weeyaan imika waa wiigii u dambeeyey golool waa hadalseenaada, waa toobadii u dambeysay, waa markii u dambeysay. Marka waxa weeyaan ninkan cid cod u haysaa ma jirto, isagunbaa daalaya, laf buu toobin ku hayaa ninkani. Marka intaasaynu maxay tahay kusoo gabagabeynaa, uu dee waa nin waalanun ku socdayna maada.
Waayo, waxaan siinayaa Galool. Galoolow soo dhow.
Aad iyo aad in yar baan ku daraya walaal Maxamed Caaqil.
Haye.
Galool dee waa isagu waa Khaatuma iska yara fadhiya maogti.
Haye, ku soco.
Ya.
Ku soco.
Haa, odayga de waa Khaatuma, ma garata, laanti baa laga hadlayaa, qof aanan nawa aaminsanayn maxaynu ka siinaa may.
Noqonaya reer wadani waxaan anaa kaa horreeye.
Haa, waan ku siinaya walaal, adigana Maxamed soo dhow. Haa, war may anigu ina yar baan ku darayaa horta ninkaas garhka yogolka sidaan anigu arkay imika wax fadhinsiyo ma hayno caddaana, ma garat, oo de warkiisi ma hayno, laakiin Kuteen.
Cawaalo waa caddaan. Warkani waa caddaan, si saxa weeyaan, caddaan weeye.
Waa saxeex miya xadiiskaas?
Saxiix weeye.
Ya.
Waa real weeye.
Ha Okay. Haddaba maxaabiista kale meesha ku xidhan sida ina Bootaan oo kale uma qabanayno, sababtoo ah ina Bootaan isagaa xidhay, Ilaahay ummadiisuba way ogeyd, reerkiisuna way ogyihiin, kastaana way ogtahay. Iminkana Habar Jeclo iyo Muuse way ishayaanba. Habar Jeclo isbahaysiga Wadani bay ku jiraan, annagaa isku tiima, waa gruubka iyaga. Markaa midkan idiin soo jeedinaya waxa weeye ina Bootaan iyo Habar Jeclo ka fogaada, laakiin waxaynu falanqeynaynaa labadaa nin ee ilmaadeerkaa ee jeelka iska soo daayay lacagtii ciyaalkii iyo dumarka uu ka ururiyey bacadka fadhiya uu ku soo daayey, ma garat. Eeg. Markaa garhka yogolka inuu Muuse soo daayey oo 2 milyan iyo bar ka bixiyey in ka badan, taasaynu falanqeynaynaa. Laakiin ina Bootaan tusaalaha usoo qaadanina oo mataqaanaa annagu imika Habar Jeclo waxaanu nahay maadaamaanu xisbiga Wadani iyo isbahaysiga Kaah oo barigii midoobay, doorashadana Arbacada ay tahay, dhulkaanu ka taagaynaa mataqaanaa Muuse Bixiye tiimkiisa islaami baroorinaya odayaashii ooyayey. Sidaa daraaddeed ha laga fogaado halkaa iyadaa, ma garateen saaxiibayaal, idinkoo iga raalliya. Laakiin garhka yogolkan ku yara darsanaya in yar iyo ninkaas dee haddii la sii daayey dee Muuse arrimahaasoo kale ugumay horreyn. Weliba anu waxaan aaminsanay keligiiba inaanu sii daynay, inuu dhammaan wixii beeshiisa ku jira oo dhan ilaa kuwii ugu hooseeyey uu sii daayeyba. Waa meesha intii Garxaajsiye intii kale ku xidhantay iyo dee intii Somaliland intii kale, ma garat yaa, sababtoo ah dee dadkan way wada hadlaan. Halkan Hargeysa waxaa jooga Dhulbahante Faratoon oo Jaamac Siyaada oo mataqaanaa weliba isku jifayiin garaadka Jaamac Siyaadka, iyo halkan kalena Cambaashaa jooga, telefoonaday kala wada hayaan, habeenkii baa laisu soo dhiibaya lacagta saadka lagu kala qaadanaya. Dee waad garanaysaa, arrimo way badan yihiin moogta ya, oo dadkan waa dad dee is dee wada hadla, telefonkay 90-ka bay isugu jiraan iyo koolka moogta ya. Marka in habeen walba qaar loo soo daayaan anigu aaminsanay oo ina Cambaasho ciidankiisa lagu soo hagaajiyo, soo gudbiyo lacagta saadka loogu shubo iibsado, sababtoo ah meesha Laascaanood waxaa ka taagan dhaqaala darro. Waxay haystaan ciidamo fara badan, ciyaalkii dhan baa ciidamo la qoro jiidda jooga, Salinta ilaa iyo Buuhoodle ilaa Guumays, oo bilaa mushahara oo wax lagu shubo u baahan, oo gawaadhidii shidaal u baahan tahay, oo rasaastii loo baahan yahay hadday dagaal galaan, oo arrimo way badan yihiin.